Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabta Champion Somali Sports, kusoo dhawaada wararka maanta. Intaynaan bilaabin, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya uu soo gaadho. Commentigana nagula wadaag wixii fikradahaaga ah. Waxaynu ka warami doonaa kulanka El Clasico iyo wacdaraha kooxda Barcelona iyo isbeddelka uu sameeyey tababaraha Barcelona ee Xavi Hernandez. Dhanka kalena waxaan soo qaadan doonaa wararka suuqa kala iibsiga, iyada oo kooxda Real Madrid 4-0 ku garaacday garoonkeeda. Inkastoo dhowaanahanba ay kooxda Real Madrid maamulinaysay kulanka El Clasico oo ay shantii ciyaaradii u dambeysayba badisay, haddaba kooxda Barcelona ayaa xalay muujisay awoodeeda. Saxiixa cusub ee Barcelona Aubameyang ayaa kulankaasi laba gool dhaliyay, halka laba midna caawiye uu ka noqday. Haddaba afar rikoodh ayuu sidaasi ku sameeyey xidigii hore ee Arsenal. Kooxda Barcelona kulankan El Clasico waxa uu ahaa kulan aada muhiim uga ah tababarahan Isbaanishka ah oo kusoo biiray kooxda Barcelona bishii Noofembar ee lasoo dhaafay. Gebi ahaan boqolka labiska ayaa isbedelay kadib imaatinka Xavi Hernandez, isaga oo kusoo rogay fikradihiisa iyo anshaxa sharci ee uu dib ugu dhisay kooxda Barcelona. Haaland ayaa weli wax go'aan ah ka gaadhin kooxdiisa mustaqbalka. Jawaabta kama dambaysta ah ayaa la sugayaa toddobaadyadan soo socda. Warar badan oo ku saabsan mushaharka iyo lacagta ayaa soo baxaya. Ma jiro heshiis hordhac ah oo uu la gaadhay dhammaan kooxaha doonaya. Tababaraha kooxda Juventus Allegri oo wax laga weydiiyey mustaqbalka Paulo Dybala oo uu qandaraaskiisu dhacayo June ayaa waxa uu yidhi: "Ma garanayo haddii Paulo Dybala uu noqon doono ciyaaryahan usii ciyaara ilaa xagaaga dambe kooxda Juventus. Taasi waxay ku xidhan tahay kooxda Juventus." Sidoo kale waxay qandaraasyadoodu dhacayaan ciyaaryahanada Cuadrado iyo Bernardeschi, qandaraaskooda ayaa ku eeg bisha June. Barnaamijkan ciyaaruhu waa naga intaas. Fadlan intaynu ku kulmi doono wararkeena kale, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto daawadayaasha ugu horreeya uu soo gaadhaan warbixinadaydu. Commentigana nagula wadaag wixii fikirkaaga ah. Wasalaamu calaykum.